Dumarku dhaqanku hadduu ka xumaado, ragga way ka duwanaanayaan. Akhlaaqdooda hadday wanaagsan yihiin, ragga way ka qaalisan yihiin oo way ka qiimo badan yihiin. Hooyo Islaamku dumarka wuxuu ka dhigay boqorad taaj uu saaran yahay buu ka dhigay, qiimo aanay cidiba lahayn buu siiyey. Gabadha muslimadda ma gabadh qiimo la siiyey ma jiraan. Suuraddan baa jirta, Suuratu Nisaa la yidhaha. Dadka loo baahan yahay inay akhlaaq yeeshaane si gaara loo saaray waxaa ka mid ah culimada, dadka dacwadda wada oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhay. Waa inay iswaafaqaan waxaad dadka ugu baaqaysa, waxaad ku dhaqmaysa. Ilaahay wuxuu ka hadlay dumarku markay ragga la hadlayaan inay si hadal jilicsan oo damac geli kara aanay ku hadlin. Waa dumarka. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Ilahay ba sidaa le subxana wa tacala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Walaalayaal, xalaqaadkeennii ku saabsanaa akhlaaqiyaatun ramadaaniya oo aynu soo qaadanay afar dersi, dersiga ugu dambeeyeyna kusoo gunaanadeyna shanaad wuxuu noqonayaa akhlaaqdu sida runtii ah way wanaagsantahay mar walba, laakiin dad gaara ayay akhlaaqdu kusii wanaagsan tahay. Akhlaaqda Ilaahay waa dhiirigeliyey, rasuulku waa dhiirigeliyey. Waxaynan odhan karnaa diinta dhana lasoo dejiyey akhlaaqdu bay ka warramaysa. Xilli walbana way fiican tahay, cid walbana way u fiican tahay. Lakiin waxaan jeclahay dhowr nuqdadood inaan tilmaamo. Xishoodka, asturnaanta, dhaqanada wanaagsan ciday kusii qurux badan tahay waxaa ka mid a dadyogan soo socda. Kow, dumarka. Dumarku dhaqanku hadduu ka xumaado, ragga way ka duwanaanayaan. Akhlaaqdooda hadday wanaagsan yihiin, ragga way ka qaalisan yihiin oo way ka qiimo badan yihiin, hooyooyinka iyo xaasaska iyo walaaluhu intuba. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ihtimaam weyn wuxuu siiyey dumarka si gaara, maadaama dabeecaday u abuureyn iyo qaabka Ilaahay u sameeyey ay xidhiidh la leedahay akhlaaqdooda. Rabbigayna abuurtay, ina jecel, inoo naxariisanaya, wuxuu soo dejiyey aayado dhan iyo suurado dhan oo dumarka qura la hadlaya. Dadkii odhan jiray diinta Islaamka dumarka sidan bay tidhi, iminka dacawaad iyo waxa socda maaragtay dacaayaad ay gaalada xaggeeda ka yimaado, dad aan fahansaneyn oo badan oo iska dhex qaadeen ay jiraan. Islaamku dumarka wuxuu ka dhigay boqorad taaj uu saaran yahay buu ka dhigay, qiimo aanay cidiba lahayn buu siiyey. Gabadha muslimadda ma gabadh qiimo la siiyey ma jiraan. Suuraddan baa jirta, Suuratu Nisaa la yidhaha. Ragga suurado ka hadla ma jiraan, laakiin dumarka suuradaha ugu dhaadheer mid ka mid a loogu magac daray, Suuratu Maryam baa jirta. Ilaahay wuxuu soo dejiyey axkaam khuseysa libaaska dumarka ama labiskooda iyo dharkooda. Gabadha muslimaddahi markay xijaab iyo astur xidhanayso ma aha ikhtiyaari, tanna wadaad baa la yidhaahdaa waa sheekhad, tanna waa fanaanado way isqaawinaysaa, ma jirto. Gabadh muslimada Ilaahay wuxuu siduu salaada ugu waajibay jidhkeeda inay asturto. Yaa ayuha annabiy qul liaswaajika wa banaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin, Suuratu Alaxzaab. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, waxaad ku tiraahdaa hablaha aada dhashay iyo xaasaskaaga iyo ragga mu'miniinta dumarkooda, xaasaskooda iyo hablahooda iyo hooyooyinkooda iyo kuwa walaalayihin dumar oo dhan, waxaad ku tiraahdaa yudniina ha isku soo raaridaan calayhina guudkooda min jalaabiibihina jilbaabadooda. Jilbaabku waa marada markay dibadda u baxaysa gabadha ay xidhanayso. Aayadda kalena waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Dumarka markaad wax weydiineysaan xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Xijaabkana waa marka guriga la joogo gidaar dabadii, gabadha haddaan xijaab jilbaab xidhnayn laga weydiinaya baa la yidhahda. Ilaahay subxaana wa tacaala xigmadda aayadda kale wuxuu soo dejiyey khimaar wax la yidhahdo, walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihin. Xijaabka jilbaabka markay xidhan ha ka hooseysiiyan ba foodad weyn oo jidhkii inuu maradii ku dhigto ama ka muuqato aan ka ilaalinaysa, waa khimaarba, aayatulkhimaar baa taana la yidhahda. Waxay ina tusinaysaa arrintaasi oy daliil cad u tahay inuu Ilaahay akhlaaqiyaadka iyo mucaamalaadka wanaagsan haweenku leeyihiin uu kor u qaaday. Ilaahay wuxuu ka hadlay dumarku markay ragga la hadlayaan inay si hadal jilicsan oo damac geli kara aanay ku hadlin. Waa dumarka. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa. Ilahay ba sidaa le subxana wa tacala. Markaa hadlaysaan hadal jilicsan oo muyuuca ka muuqata iyo shahwo ha ku hadlina. Ragga markaa la hadlaysaan hadal macruufa dheh ba Ilahay subxana wa tacala. Ilaahay siduu dumarka u qiimeeyey, akhlaaqdooda u dhisay, macnaheedu waxa weeye xataa qaabkay u hadlayaan buu Rabbi subxana wa tacaala uu ka hadlay. Xishoodka iyo khalwada inay dumarku nin gaara meel la galaan shareecadu way diiday, waana akhlaaqda wanaagsan. Ninowna gabadh meel hala gelin buu Nebigu sal ly sl gaara, hadduu la galo shaydaan baa ku saddexa buu Nebigu sal ly sl. Waa la xaaraantinimeeyey, ama gaari gudihii ha noqoto ama qol gudihii ha noqoto. Dadka baabuurta yarar watee dadka qaada ee shaqeeya inay Ilaahay ka cabsadaan oo dumarka iska dhowraan fitnatu nisaa way fara badanta, aad bay u habboon tahay.
Sidaa awgeed Nebigu sala Allahu alay wasalam safar haddii gelayso maxram ina kaxaysato, xataa ma xaji karta ilaa cid kaxaysato. Taasi waa boqornimo iyo sharaf ee ma aha cunaqabatayn maaha. Wakhtiyadan dambe saan hore u xusay waxaa jira dacawaad iyo dacaayaadka muslimaadka lagu soo qaaday, gabadha xoreynteeda, xuquuqda dumarka, haween garabka garabka u saar ragga, mas-uuliyadda, waxaasoo dhan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waa aayad Suuratu Nisaa ku jirta. Raggu iyaga mas-uul ka ah haweenka ba Ilahi yihi subxana wa tacaala. Dumarka haddii la yidhaha madaxa laga dhigo sarsare, waabay jiraan iminka dad shubahooyin wado oo axaadiid iyo wax isku soo jacburiyey oo aayado laqujumbaadho oo dumarka u dooda waa jiraan oo kolley laga dhex hadlaya. Laakiin haddii gabadhii islaamku odhan lahaa hoggaan ha noqoto, dee waxaa loo dhiibi lahaa amaakinta waaweyn. Salaada dadka ma tukin karaan, masjidka kama eedaami karaan, khudbadda jimcaha ma akhriyi karaan, taciidda ma akhriyi karaan. Dadka inay tukiyaan mar haddii aanay suurtagal ahayn, inay hoggaan sare noqdaana iyadana suurtagal ma. Sidanaanay ku qurux badan yihiin dumarka intooda sharafta le iyo dadka wanaagsani way ogyihiin, saasay ku sharaf iyo qiimo badan yihiin wey. Akhlaaqdaasi waa xikmad Ilaahay subxana wa tacaala Ilahay ugu talagalay haweenku inay noqdaan dad waxa weeyaan la sharfo oo la boqro. Sidaa awgeed hablaha waxaynu ugu baaqaynaa meelay joogaanba ha xishoodaan oo ha is asturaan oo cadarka isku shubayaan ay suuqa ku gelayaan ha iska daayaan, oo baraha bulshada jidhkooda iyo cawradooda soo dhagayaan ha iska daayaan, oo muusiga dusha la iskaga qabanayo heesaha la iska daayo. Oo dumarku naartay u badan yihin buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha noqonina kuwa naarta laga buuxiye, noqda kuwa jannada laga buuxiyo. Waxaan walaalayaal kusoo gebagabeynayaa, dumarka saasuu Ilaahay u qiimeeyey. Dadka loo baahan yahay inay akhlaaq yeeshaane si gaara loo saaray waxaa ka mid ah culimada, dadka dacwadda wada oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhay. Waa inay iswaafaqaan waxaad dadka ugu baaqaysa waxaad ku dhaqmaysa. Haddii aan iswaafaqaynin, waxaad noqonaysa qof naarta ku baaqaya, sida xadiidka saxiixa Nebigu sal ly slam inoo sheegay in laguba soo ururayo qofkii daaciga ahaa oo caloosha kasoo dhacday maalinta qiyaama, la odhanaya dadku xumaanta ka reebi jiray, isna waa samayn jiray, wanaaguu fari jiray, manuu samayn jirin. Dadka madaxda ah, ninka madaxda iyo ninka culimada, dawil hay-aat baa la yidhahda, hadday iyagu beentii sheegaan oo ballankii buriyaan oo dadkii isku diraan oo qabyaalad ku shaqeeyaan, madaxna ay yihiin, way ka dembi weyn yihiin dadka kale. Dadka madaxda waxaa laga rabaa inay akhlaaqda wanaajiyaan, dulqaadka badiyaan, hadalka xun iska ilaaliyaan, caadifadda iska ilaaliyaan. Ardayda iyo dadka waxbarta ee daalibulcilmiga baa ka mid a, dadka shaqeynaya ummadda inay akhlaaq kula dhaqmaan baa ka mid a. Waxaasoo dhami waa akhlaaqiyaad gaara ayay u baahan yihiin in qofku uu la yimaado. Walaalayaal, akhlaaqda qofka xaggee baa laga eegaa? Goormaad akhlaaqda qofka fahmaysaa? Horta sideedaba akhlaaqda la fahmaya waxa weeye, horta midho badan baa laga helaya akhlaaqda fara badan. Ajar baad helaysaa, Nebi Maxamed baad ku dayatay, dariiqi wacnaa baad raacday, darajada u sarreysaad gelaysaa, midho fara badan bay leedahay. Laakiin akhlaaqda qofka lagama eego baa la yidhi markuu salaada tukanayo, markuu weyseysanayo, cibaadada Qur-aanka la akhriyayo, marka la soomayo lagama eego. Al akhlaaqu cinda almucaamala, marka qofka dood iyo deeq iyo safar iyo shaqo idin dhex marto ayaa shaksiyadiisa dhab tahay markaasay soo baxda. Qofka marka xil loo dhiibo, mas-uuliyad uu hayo ee ummaddu ay u timaado, ayaa akhlaaqdiisa dhab tahay soo baxda. Qofka marka xafiis iyo meel loogu yimaado ayaa akhlaaqdiisa dhab tahay soo baxda. Soomaalidu maxay odhan jirtay? Jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay. Qofka ma taqaanin haddaana saddexdaa midna aqoon, haddaad safar la gelin, waxba la cunin, meel la degin. Walaalayaal, akhlaaqda wanaagsani ma aha inaad markaad meelaha joogtana qof awliye ahaato, marka cideed waxayna dhex maraan ama isku cadhootaan aada noqoto qof aan loo dhowaan karin. Waa in lagu soo dhowaan karaa, lagu iman karaa oo lagu maslixi karaa oo laydin heshiisiin karaa oo hadalka wanaagsan ee aad lagaa filaya lagaa fishaa. Lakin hadda lamaamayaa u tegaya, maya hanoo dhaweynin lagu idhaahdo, akhlaaqdaada markaa iyo dabeecadaada wax badan baa ku jira. Waxaa jira kitaab la yidhaha Shamaa'il Almuxamadiya, Nebi Maxamed sal lla alay slam shamaa'ilkiisi, oo kitaab dhan oo ka warramayo dhaqamadii nebiga sal alla alay wasalam, qosolkiisii, farxadiisii, murugadiisii, dhaqankiisii, oohintiisii, hogaamintiisii. Cajiiba kitaabka, qofku inuu dub daalacdana aad bay u fiican tahay. Waxaan kusoo ururinaya walaalayaal, bisha Ramadaan akhlaaqadaad ka qaadato ee cibaadaadka iyo mucaamalaadka Ilaahay iyo makhluuqaba aad la dhaqmaysaa waa inay Ramadaanta kale ku gaadhsiisaa ado shidaalkeedii iyo dhaqankii wanaagsanaa wata. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha.
Kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.